Matrices, sequences and series, arithmetic sequence and series, lesson 11E, nth partial sum of an arithmetic series. Weli waxaa inoo sii socda casharadeeni aan ku baranaynay partial sum of an arithmetic series, inaan qayb ka mid ah macnaha arithmetic sequenceska isku darno oo aan ka dhigno series. Waxaan soo qaadanaynaa example. Waxaan nala yidhi write down the nth term, the first three terms and the 10th term given the first term negative 20 and common difference 3. Waxaa lagu yidhi waxaa qortaa nth term. Nth termku waxa weeye general formuladeena. Waxaa kaloo qortaa oo raadisaa baa lagu yidhi the first three terms, saddexda term ee ugu horeeya, macnaha a1, a2 iyo a3, iyo waxaana la yidhi the 10th term, macnaha termka tobnaad, given adoo lagu siiyey marka first termkeena oo ah negative 20 iyo common differencegeena oo ah 3. Marka halkan waxaan ku qoranaynaa kow, maxaa nala siiyey horta? Maxaa nala siiyey? Waxaa nala siiyey a1 inay noo tahay negative 20, taa waa nala siiyey, soo maaha? Waxaa kaloo nala siiyey yacni differenceheena, common differenceheena waxa weeye 3. Marka ugu horreeya waxaan ku horeynaynaa yacni nth term inaan helno. Nth term waxaan ku heli jirnay waa an keena. Nth term haddaa mar aragtid waa an, macnaha waa nta ku siinaysa term kasta. Maxaa lagu helaya? Waxaa lagu helaya a1 plus n minus 1 times d. D waa differenceheena, n waa any term kasta oo aan raadin doono. Marka hadda difference waxaan haysanaa 3, first termkana waana la siiyey, waxaan haysanaa negative 20. Aan gelina marka nth termkeena. Marka wuxuu la mid yahay negative 20, maxaan leenahay negative 20 plus n minus 1 times 3. 3geena macnaha waa difference, common difference. Waxaan leenahay negative 20, 3gan marka distribution ku sameynana, plus 3n minus 3. Marka maxaan leenahay? Yacni negative 20 iyo negative 3 waa isku daraynaa, waxaa noo soo baxaya, waxaan hormarinaynaa n keena, 3n minus 23. Markaan isku darno kan marka wuxuu noo yahay general formuladeena, waxaana waa an kasta any macnaha term aan u baahano in aan raadino. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay keeni koowaad waa ka jawaabnay su-aasheena koowaad, yacni waa nth term keeni kan. Haddana maxaa inoogu xiga? The first three terms, saddexda term ugu horeeya waana la siiyey a1 keena. Asaga a1 uma baahnin, a1 uma baahnin, waxa weeye negative 20. Haddaan rabno marka formuladeena isticmaalayna, wayna siinaysaa negative 20. Formuladeena maxay ahayd? 3 n, n maxaan qaadanaynaa marka? 1 aan qaadanaynaa, minus 23. Haddaba markii aan dhahno waa meeqa, maxaa inoo soo baxaya? 3 1 ku dhufo waa 3, negative 23 markaa ka jirta waxaa noo soo baxaya yacni negative 20. Marka wuu inoo soo baxay keeni koowaad inkastoo nala siiyey. Waxaan leenahay a2, a2 deena maxay tahay? 3, sababto formuladan ayaa waxayna siinaysaa nth termka any term aan u baahano. 3 times maxaan leenahay 2, maadaama n ay noo tahay 2, minus 23. Halkan marka maxaan leenahay? Yacni 6 waxaan ka jaraynaa 23. 6 markaad 23 ka jirtid waxa waaye negative 17. Waa termkiisa labaad. Termka saddexaad marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noo noqonayaa 3 times 3, yacni waa 9 minus 23. Marka 9 markaan 23 ka jarno waxa weeye waa negative 14. Marka saddexda ugu horeeya waa helnay, saddexda ugu horeeya waa helnay, waxa waaye negative 20, negative 17 iyo negative yacni maxaan leenahay 14. Su-aashana la weydiiyo kale maxaa way tahay? Waxay tahay tan kale, yacni in aan raadino the 10th term.
Waxaan raadinaynaa 10th term. Muxuu noo yahay marka? Waxa waa anagoo dhahnay a 10. A 10 maxay la mid tahay? Yani 3 times 10 wey macnaha, yani minus 23. Kabacdi maxaan leenahay halkan markaan ka shaqeyno 10 times 3, 10 times 3 ama 3 times 10 waa 30. 30 minus 23. Halkan maxaa leenahay? Waxaa inoo soo baxay yani 7. Marka haddaan serieskeena qorno, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa yani sidan, annagoo niri negative 20 ay maxaa inoogu xiga? Negative 17. Waxaan sequence heena rabaa negative 14. Waa ila fahantay? Laakiin yani kan tobnaad muxuu noo noqonayaa? Kan tobnaad wuxuu noo noqonayaa 7. Waa ila fahantay? Kan wuxuu yahay waa 10th termkeena. Waa ila fahantay? Marka examplekaas haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaana la yidhi find the sum of the series a 6 plus 10 plus 14 plus dot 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 plus 50. B na waxaana la weydiiyey 10 plus 7 plus 4 plus dot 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 minus 50. It means waxa weeye, waxaana la yidhi series mar walba waa inaan isku darnaa. Isku darka waxaa raadisaa 6 plus 10 plus 14, wixii ku xiga waa inaad raadisaa ilaa iyo plus 50. Kanna waa 10 plus 7 plus 4 ilaa iyo plus negative 50. Marka kan waa positive 50 meeshuu ku dhamaanayo, kanna negative 50 meeshuu ku dhamaanayo. Marka waa laba kala duwan, a e b y. A aan ku horeyna marka see isugu dareynaa. Marka ugu horeeya waxaan u baahannahay annaga sumka si aan isugu darno, waxaan u baahannahay, waa xasuusataa xeerkeenii partial sumka, waa xasuusataa xeerkeenii partial sumka. Waa kana s n wuxuu noola mid yahay n loo qaybshay laba a one plus a n. Marka annaga hadda halkan waxaan haysanaa a kan koowaadaan ka hadlaa, aan kan koowaad ka shaqeyna. Marka ugu horeeya kan koowaadaan aadayna, eedaasaan ka shaqeynanaa marka hore. A maxaana la siiyey marka? A one waa haysanaa, sababtoo halkan waxay noo tahay, xasuuso, sixka wuxuu noo yahay a one, 10ka wuxuu noo yahay a two, 14ka wuxuu noo yahay a three, 50ga laakiin ma naqaan waa a n. Waa inaan soo raadinaa ntiisa, macnaa waa numberkee ma naqaan annaga 50ga numberka ku aadan, macnaha ma 10 miya, 20 miya, ma naqaan. Laakiin waxaan ognahay a one inuu six yahay. Waxaan leenahay a one keenu wuxuu noola mid yahay six. Midda labaad waxaan raadinaynaa difference d daan raadinaynaa, common difference heena. Difference heena maxaan ku heli jirnay? D waxaa lagu helaa, maxaan ku helaynaa? 10 laga jaray six. Waa inaan ka hore kan damba ka jarnaa. Maxay noola mid tahay marka? Yacni four. Haddana haddaa 14 ka jirtid 10 waa la mid, iyada laftigeed waa four. Marka common difference heenu waxa weeye waa four. Waxaan raadinaynaa marka a n kan. Marka si aan n kan u helno, a n taas aan u helno, waa inaan raadinaa formuladeeni a n ta ahayd. Maxaan leenahay a n maxaan ku heli jirnay? Waxaan ku heli jirnay soomaheen a one plus yacni n minus one d. Annaga a one waa haysanaa, d na waa haysanaa. Maxaan leenahay marka? A n waxay noola mid tahay six plus n minus one times d oo noo ah four. Maxaan leenahay marka? A n maxay noola mid tahay six plus four n, markaan fourka distribution ku sameyno minus four. Kadibna maxaan leenahay? A n waxay noola mid tahay labadan markaan kala jarno, it means waxa weeye waxaa noo soo baxaya four n, six ka jar four, plus two. Kan marka waxa weeye waa general formuladeeni. Waa ila fahamtay? General formuladeeni markaan haysano maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa halkan maxaa aragnaa? A n inay noola mid tahay 50. A n maxay noola mid tahay 50. Haddaba waxaan leenahay a n taan maarata, waxaan leenahay waxay noola mid tahay 50. 50 muxuu noola mid yahay? Four n.
Plus 2. Macnaha waa aragnaa a n inay noola mid tahay 50. Meeshii a n ta waxaan gashanay 50 si aan u helno n taas hoose. Kadibna maxaan leenahay? 50 minus 2 markaa soo wareejiso waxay noola mid tahay 4 n. Haddaba 4 n maxay noola mid tahay? 48. Markaan kala jarno, maxaan leenahay marka n teena? N waxay noola mid tahay 48 loo qeybshay 4. Marka n waxay ila mid tahay, it means 12. Markaan soo qaybay, marka halkan a n ta ah, ntaas maxay ila mid tahay? Marka 12 ay ila mid tahay. Marka halka n hadda waa ka baabi'inaynaa. Maxaan gashan karnaa? 12 aan gashan karnaa, sababta waa soo ogaanay inay tahay 12. Simple, waa ila fahantay. Hadda marka maxaan haysanaa? S n taan saan u raadino, n waa haysanaa, waa noo 12. N maxay noola mid tahay? Waa 12. Maxaan kaloo haysanaa? A one waa haysanaa, waxay noo tahay 6, waa aragtaa. Kadibna halkaas maxaa leenahay? A n na maxay iila mid tahay? Ilaa iyo waxaan isku darayaa 50 aan isku darayaa. Marka formuladeeda hadda waa isticmaali karaa. Waxaan leeyahay s ilaa inta isku daraa s n soo maa. Nteena waa maxay marka? Nteena waa 12, macnaha 12 jeer ayaan isku darayaa. Waxay ila mid tahay nteena hadda maxay ila mid tahay? 12 loo qaybshay 2 times a one keena waxa waaye 6 plus 50. Waa ila fahantay? 6 plus maxaa leenahay? 6 plus 50. Halkan marka maxaa leenahay? S 12 waxay ila mid tahay 12 u qaybi 2 waa 6, 6 times 56. Markaan 56 ku darno, kadibna maxay ila mid tahay? 336. Waa ila fahantay? Maxay ila mid noqotay? 336. Marka annaga yani annaga answerkii aan raadinayna waa kana. Halkan waxa waaye a one, a two, a three, ilaa waxaan isku dareynaa a 12. Inay 12 jeer tahay waxaa ku garanaysaa, u fiirso. Halkan waxaan leenahay six aan ka bilaabeynaa, maarata six. Maxaan ku differencegan maxaa waaye? Differencegan waa four, common differencegan waa four. Mar walba four aan ku dareynaa. 6 plus 4 meeqa waaye? Waa 10. Waa kuwaata waana la sii 10. 10 four ku dar waa 14. 14 four ku dar waa 18. 18 four ku dar waa 22. 22 four ku dar waa 26. 26 four ku dar waa 30. 30 four ku dar waa 34. Mar walba four aan ku dareynaa ilaa 50 aan ka gaarno. Four ku dar waa 38. Four ku dar waa 42. Four ku dar waa 46. Four ku dar waa 50. Marka waa kana annaga ilaa 50gaasaa naga rabaa. Marka haddaan xisaabino waa meeqa? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Waa 12. Maxay 12 ku tahay? Kan koowaad waa maxay? Kan koowaad waa a one. Kan maxaa waaye? A two. Kan muxuu noo yahay? A three. Kan waxa waaye A four. Kan maxaa waaye? A five. Kan muxuu noo yahay? A six. Kan muxuu noo yahay? A seven, A eight, A nine, A 10, A 11. Maxaa ugu dambeeya maarata marka? A 12. Macnaha 12kaas wuxuu ka imaaday meeqa jeer wey? Macnaha waa 12 jeer wey, laakiin mid walba aan afar kusii darnay. Haddaba intaanoo dhan haddaan isku darno, intaanoo dhan haddaan isku darno, maxayna siinaysaa waay? Waxayna siinaysaa yacni 336 ayna siinaysaa. Marka formuladana si simple ah noo siinaysa. Intaan kulli intaasaa u qorno, mid walba four ku darno, kadibna annaga calculatorka aan gelino, kadibna waxoo dhan aan isku darno, kabacdi mataqaana aan saa uga shaqeyno. Waxaa nooga fudud inaan helno n ten oo 12 ah, sababto waa 12 jeer, a one keena oo six ah, waa kaa ugu horeeya, a n ten oo 50 ah, sababtoo ah waxaan isku dareynaa ilaa iyo 50 aan isku dareynaa. Marka si simple ay noo siinaysaa answerkeena. Yacni waxaan kaloo ku tusayaa haddii yani waxaan rabaa inaan ku tuso iyadana si aa sida aad kusoo helaysid 12kaas. N maxay noo tahay hadda? N 12 soo ma ah? Waxaan soo qaadanaynaa formuladeenan. Formuladan ma artaa oo ahaa a n waxay noola mid tahay, yacni waxaan leenahay Ama taasaan soo qaadanaynaa, kaama soo qaadanayno. Waxaan soo qaadanaynaa formuladeena, waa taqaanid. Formuladeenaas maxay tahay? A n waxay noola mid tahay a one plus n minus one times d. Soo saas nooma ah? Marka ntaasaan meesha kasoo derive garaynaynaa. Marka maxaan leenahay? A minus a n minus a one, sababto a one ka inta gee, divided by waxaa u qaybisaa d-da. Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay n minus one. Kabacdi n maxay noola mid tahay? N keligeed waxay noola mid tahay a n minus a one oon u qaybinay, waxaan rabaa oon u qaybinay d oo aan ku darnay. Marka maxaan ku dareynaa? One, sababtoo one ka soo wareeji isagana. Haddaba aan fiirino a n teenan maxay noola mid tahay. A n teenan waa kana, waxay noola mid tahay 50. A n waa kana, maxay noola mid ahayd? 50. 50 maxaan ka jaraynaa? A one. A one maxay noola mid tahay? Six. Six ay noola mid tahay. Maxaan u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa d. D maxay noola mid tahay? Marka d waa haysanaa, waa common difference heena. D awe? Waa kana, d deena waa four. D maxay noola mid tahay? Four plus one. Marka nteena aan raadinay 12-kii rabnaa inaan soo saarno. 50 ka jar six waa 44. 44 loo qaybshay four plus one. U qaybi marka 44 four u qaybi waa 11. 11 plus one maxaa inoo soo baxay? Marka 11 plus one waxa waaye waa 12. Macna waa n teeni. N waxaa kusoo saari kartaa iyadana sidaasaa kusoo saari kartaa. Marka haba badanaa oga shaqeyn kartaa. Habkaana waa tan hadda ay kusoo saarnay. Marka kan iyo habkan hadda waa same waay. Marka 12-kii iyo 12-kii saasa isku mid waay, macnaha jidka martaba. Marka hadda haddana bdeena aan u gudubnay. Bd halka noogu qoray bdeena. Marka maxaa uga shaqeynaynaa? Waxaan uga shaqeynaynaa sidii oo kale. Halkan maxaa leenahay? Waa a one, sevenkan muxuu noo yahay? A two. Fourka muxuu noo yahay? A three. Kana muxuu noo yahay? Minus 50-ga muxuu noo yahay? A n. Ma naqan macnaha termka ku toosan. Halkan waxaan ognahay annaga a one inay noola mid tahay 10. Waxaan kaloo raadsanaynaa common difference d-deena. D maxaa ku heli kartaa? D waxaa ku heli kartaa seven oo kan hore ah inaad ka jartid 10 oo kan dambe ah. Halkaas waxaa inooga soo baxaya negative three. Marka haddaa kan kala fiirisidna, four ka jar seven, it means waxa weye ida laftigeeda waa negative three. Marka common difference heena waa negative three. Sidoo kale maxaa leenahay? A n teena, a n maxaan ku heli jirnay? A one plus n minus one d. Waa haysanaa annaga, yacni a one keena waa 10 plus n minus nta termkeena raadinaynaa. Common difference heena waxa waaye negative three. Kadib waxaan leenahay 10. Markaan halkan furfurno maxaan odhanaynaa? Waxaan odhanaynaa negative three n ku dhufo waxa waaye negative three n, negative negative ku dhufo waa plus three one. Markaa three ku dhufatid halkan maxaa leenahay? Marka a n ama general termkeena, a n teena maxaan leenahay? A n waxay noola mid tahay yacni negative three n. Aan haddaan rabna soo hormarino ayay labadan markaa isku darno maxay noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa 13. Waxaan leenahay plus 13. Kan muxuu noo yahay? Nta termkeena. Marka hadda a n maxay noola mid tahay? Negative 50. Halkaa ka aragnaa annaga inay a n noola mid tahay negative 50. Marka halkaan ku bedelinaynaa, maxaa leenahay? Marka negative 50 formuladeeni maxaa leenahay? Waxay noola mid tahay negative three n plus 13. Haddaba kanaan soo wareejinaynaa, maxaa leenahay? Negative 50 minus 13 waxay noola mid tahay negative three n. Ntaasaan raadinaynaa oo ah ntan. Markaan isku darno waa 63. Waxaan leenahay negative 63 waxay noola mid tahay negative three n. Marka n maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay negative 63 Inaan u qaybino yacni -3. Negative negative cancelled. Markii aan 63 u qaybino waxa waaye 21. Halkan marka nteena maxay noqotay meeshan? 21. Marka hadda a n meeshaan dhehayna waa a 21, sababtoo waa soo ogaanay. Haddaba annaga si aan u isticmaalno formuladeenan s n ka, waxaan u baahannahay n. Nteeni waa taa hadda soo helnay, nteeni waa 21. Maxaan kaloo soo ogaanay? Waxaan soo ogaanay a n a one keena waana la siiyay. Asaga muxuu noola mid yahay? 10 waa first termkeena. A n teenana waa haysanaa. A n oo dhan macnaha a 21 waay. Marka maxay noola mid tahay? Waa kana -50 waa haysanaa kulli. Marka s maxaa leenahay? N maxay noola mid tahay? 21. S 21 waxay ila mid tahay 21 term isku daraya waay macnaheeda. Waxay ila mid tahay 21 aan u qeybiyey laba, formuladan raaca. A one keena waxa waaye 10 plus maxaan leeyahay yacni -50. Haddaba maxaan leenahay? 21-ka asaga sidiisa noo ahaado, ma rabno decimal. 21 loo qaybshay labo wuxuu iila mid yahay 10 minus 50. Maxaa ii soo baxay halkaas? 21 loo qaybshay labo negative maxaa leeyahay hadda halkan? 40 markaan 10 ka jaro. Haddaba markaan ku dhufto 21, markaan ku dhufto 40, waxaa ii soo baxaya -840. Markaa calculatorkaa gelisid, u qaybi labo. Final maxaa ii soo baxaya? -420. Marka answerkeena marka waa ka markaan isku darno, yacni 21 jeer waay macnaha. 10 marka aan saddex ka jarno waxa weeye waa 7. 7 markaan saddex ka jarno waa 4. 4 markaan saddex ka jarno 1. Saasaan ku soconaynaa marka ilaa iyo yacni waxaan gaaraynaa 21 jeer. Kabacdi maxaan leenahay? Maxaa inoo soo baxaya? Negative afar boqol iyo yacni labaatan. Marka waa ila fahantay iyadana exampleka. Yacni haddaan liis garayno macnaha 10 ilaa iyo -50, maxay noqonaysaa? Difference uu yahay mar walba -3. Aan ka jarayna -3. Maxaan ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa 10. 10 ka jar 3 waa ognahay waa 7. 7 ka jar 3 waa 4. 4 ka jar waa 1. 4 3 ka jar waa 2, -2. -2 3 ka jar, mar walba common difference waa -3. -3 ka sii jar waa -5. -5 ka jar waxa waaye 3 waa -8. -8 ka jar waxa waaye waa -11. -11 ka jar waxa waaye -14. -14 ka jar waxa waaye -17. -17 haddaan ka jarna waxa waaye waa -20. -20 haddaan kasii jarna 3 aan mar walba ka jarayna waa -23. -23 haddaa ka jirto waxa waaye -26. -26 haddaa ka jirto waxa waaye -29. -29 haddaa ka jirto waxa waaye 3 weli waa -32. 32 ka jar 3, it means waxa waaye -35. 35 ka jar waxa waaye -38. 38 3 kasii jar waxa waaye -41. 41 ka jar 3 waxa waaye -44. Inaa fahantaan rabaa. 44 3 ka jar waxa waaye -47. -47 ka jar, it means waxa waaye 3 waa -50. Marka intaan term waa inta annaga aan isku darayno. Waa ila fahantay? Intaas term waay. Aan tirano marka halkaa maxaa noogu taal? A 21. Kan muxuu noo yahay marka? Kan koowaad waxa weeye, kaas koowaad waxa weeye waa A 1 soo maha. Aan tirano marka ilaa kan ugu dambeeya: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Waa artaa kan marka muxuu noo noqday? Kan wuxuu noo noqday A 21. A muxuu noqday? 21 uu noqday. Simple, waa ila aragtaa. Intaa hadda isku soo wada darno marka waa howl soo bax, laakiin markaan formuladan gelino waxay markiiba na siinaysaa negative 420. Marka ujeedadu waa taas macnaha. Marka yacni waxaa laga wadaa intaan hawshaan oo dhan mari lahayd, nambaradkan oo dhan markaan comma u dhexeyno oo comma, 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 comma aan u dhexaysiino, it means waxa waye waa sequence. Sequencehan oo dhan markaan isku darno waa series, waxaa la yidhahdaa arithmetic series. Muxuu arithmetic u yahay? Sababto wuxuu leeyahay common difference oo ah d. Muxuu leeyahay? Common difference. Hadduu mar common difference leeyahay waa arithmetic. Isla markaasna macnaha maxaa kaaga filan intaan oo dhan qori lahayd oo aad markaas isu soo dari lahayd in aad soo heshid nteena oo 21. Waa aragtay saa nteena kusoo helayna waa 21. 21-ka waxaa laga wadaa integer oo aan isku daraynaa wey. Kadibna maxaan u baahnahay? A one keena oo 10 ah, a n keena oo ah kan ugu dambeeya oo macnaha -50 ah, sababtoo kan ugu dambeeya waa -50. Marka waxaan u baahannahay kan ugu horeeya oo 10 ah, kan ugu dambeeya oo -50 ah iyo integer oo ah 21. Intaas haddaan haysano, it means markiiba formuladaana isticmaalaynaa, markiiba macnaha waxayna siinaysaa answerkeena. Simple, waa ila fahantis macnaha ujeedada partial sum. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena ku xiga haddii Rabbi idmo.